طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. إن شاء الله تعالى شكر ما قبل آيات 43 إلى آيات 64، سورة النحل. Allah subxaana wa tacaala waladiina haajaruu, suuraddan waxaa laynoogu sheegay nimcooyin fara badan iyo axkaam badan iyo caqiidooyin laynoo saxayo. Waladiina haajaruu, hijrooday, filaahi min bacdi maa dulimuu, intii la dulmay bacdeed kuwa hijrooday, guryo wanaagsan baan aakhriya adduunka dejinaynaa. Alla wuxuu lehay hadday wax garanayaan, aladiina sabaruu calaa rabbihim yatawakkaluuna weeyaan, kuwa dhibaatadii ku sabray Ilaahayna talada u dhintay. Wamaa arsalnaa, maanaan diray, min qablika, Maxamed hortaa, ilaa rijaalan, rag baan diray, nuuxii ilayhim, aan waxyoonayno. Fasaluu, weydiiya kuwiyow ehlu kitaabka wa ahla dikri, kuwa aqoonta la weydiiya, in kuntum laa taclamuun, idinku haddiidan waxba garanaynin. Wamaa arsalnaa min qablika, Alla wuxuu lehay subxaana wa tacaala, Nabiyullahi Maxamed oo hortaa rasuul baan diray, rag baan diray, wax weyna lama dirin. Waxaa la diray maxay ahaa? Rag bay ahaayeen. Dadka diray rag bay ahaayeen. Arsalnaa min qablika ilaa rijaalan maan diray, haween kuma jirin. Aan weliba u waxyoonhayno, aan u waxyoonayno. Marka dad baa qaar baa waxay yidhahdeen: وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم. Muuse hooyadii rasuulad bay baahida, waa loo waxyooday. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت baa layidhi. Maxaan u waxyoonay Umu Muusa? Nuuji oo kolkaad la cabsootana taabuug intaas samayso, badda iskaga tag. إذا خفت عليه فألقيه في اليم, badda iskaga qor. Saasaan u waxyoonay. Marka waxyigaas iyo waxyigan Ilaahay ule nuuxiyi ilayhim waan waxyoonay waa laba waxyi kala yihiin. Waxaa la yidhaha waxyu ilhaami iyo waxyi, maxaa la yidhaha, waxyu risaala ama waxyu nubuwa. Kan kii nabinimada rususha loo waxyooday, ragga loo waxyooday. Ama haween gabadhaas waxyu ilhaam baa la yidhaha, waan ku ilhaaminay inay saa yeesho. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, وأوحى ربك إلى النحل, suuradda lafteeda ku gaari doona. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا. Shinnaduna waa yahay, waa loo waxyooday, ma nabiyadba? وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات. Kolka tilmaanta intaa lagaga bixinayo ma waxyiba? Waa lagu ilhaamiyey. Shinnida waxaa lagu ilhaamiyey inay doodo kasta qaado oo malab soo dhaliso oo geed kasta wax ka soo cunto. Waa lagu ilhaamiyey. Umu Muusena waxaa lagu ilhaamiyey inay wiilka saa ula mucaamalooto, Muuse inay saa ula mucaamalooto waa lagu ilhaamiyey. Laakiin waxyiga risaaliga ah ee ama nabawiga ah rag mooyeen haween looma waxyoodo. Wax weyna kuma jira, ma taxamuli karaan mas-uuliyadda intaa lagama qaadi karaan. Kolka Ilahi subxaana wa tacaala waa ما أرسلنا, maanaan dirin, من قبلك إلا رجالا, rag baanu diray. Weliba dadkaasoo min أهل القرى bay, raggana waa kay soo marray. Rag waa in من أهل القرى, waa inuu dadka magaala, rususha dadka magaalada jooga rasuulku noqdo, waa inuuna miyi ka imanin. Shar waa inuu magaalo ka yimid. Maxaa yeelay ruuxa magaalada uu ka furan yahay ruuxa miyiga, wuuna ka fahmi badan yahay. Marka la leeyahay الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر أن لا يعلموا حدود ما أنزل الله leeyahay, waxa weeye ama badaa jafaa, ninkii reer baadiyooba wuu engegaa, qalbiga qaali buu ka engegaa, ma sarrifna, hadalku ma galo, dadna hadal ma gelin karo, waxna ma qaadi karo. Laakiin magaalku ka waxaysan min أهل القرى baa la yidhi. Weliba rususha la diray way magaalo ka yimaadaan, rusushu way magaalo ka yimaadaan weliba. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا mooye wax kale نوحي إليهم, aan waxyoonayno. فاسألوا, weydiiya nimankano أهل الذكر. Waxaanu dirayna inay rusul ahaayeen oo Nebi Maxamedna ka mid yahay. Idinka reer Yahuudeed iyo reer Nasaar haddaydaan garanayn, kuwa cilmiga leh kitaabka si fiican u yaqaana weydiiya dee. Kolka idinkaa Maxamed mu'miniinta soo rumeynaya, idinkaa uga rumaysnaan badnaa, sababtoo da kitaabkiinii baa sheegay, idinkaa uga aqoon badan. يعرفونهم كما يعرفون أبناءهم, carruurtooda say u yaqaanaan u yaqaanaan Maxamed. Waa cadaab iyo cafar waxay u diidan yihiin. Kolkaasaa la فاسألوا أهل الذكر, kuwa aqoonta leh culimada ah ee kitaabka si fiican u yaqaana weydiiye. Towreed, Injiil waxaad weydiisaa waxaa la dirayna rusul ahaayeen, rusushaana uu ka mid ahaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sifadiisiina ku taal. Weydiiye إن كنتم لا تعلمون, idinku haddaad caamadii midaan waxba garanayn.
Aayadda laakiin hadda caam bay noqotay oo fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ruux muslimka waxaada garanayna dadka culimada weydiiy ee diintaada, wixii diintaada ku fadhiya ee cilmi ahaanaad u baahan tahay, cibaadadaada ku fadhiya ama diintaada ku fadhiya, yaa dadka haddaadan adu aqoonin amar baa lagu siinayaa, dadka aqoonta lagu weydii baa lagu leeyahay. Ha fudaydsanin. Laan Cabdullahi bn Cabaas kaana lahu lisaanu mas'uul wa xabru hadihi lumma u noqday baa lihi. Ummadda oo dhan caalimkeedii buu ahaa. Ummadda ummatu Maxamed caalimkeedii kumuu ahaa? Cabdullahi bn Cabaas. Xabru hadihi lumma wuxuu noqday, waxay yidhahdeen culimada lahu lisaanu su'uul, carab wax weydiin badan buu lahaa. Saxaabada isaga wuxuu soo dhalinyaro, kolkaas midba mid wax weydiin jiray. Diintii oo dhan baa kolkaas isaga isugu timid. Kolkaasa waxaa loo bixiyey ummatu Maxamed oo dhan caalimkeedii baa loo bixiyey. Xabru hadihi lumma, inkastoo nabigu uu duceeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fasal weydiiyey dikri, dadka aqoonta la weydiiyey, kuntum laa taclamuun, idinku haddaydan garanaynin. Bilbayinaati arsalnaada, bilbayinaat yaani majruurku wuxuu ku tacalluqsan yahay arsalnaadii hore. Arsalna waan diray, bilbayinaati rususha waxaan la diray xujooyin cadcad, wax cad oo wax lagu qaato yaan la diray. Wazubur kutub baan la diray. Waanzalna waan dejinay ilayka Maxamed adiga gaar ahaan addikra qur-aan baan kugu soo dejinay litubayina saad ugu cadayso linnaasi dadka aad ugu cadayso maa nuzila ilayhim wax loo soo dejiyey iyaga lagu soo dejiyey oo qur-aanka ah. Ilaa idinka oo dhan adiga iyagaa la soo dejiyo maslaxa u ah adaa madax ugu ah. Walacalla waxay mudan yihiin yatafakaruuna kolkaa inay fikiraan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala rususha aan dirnay ee loo waxyooday waxaan la diray xujooyin cadcad oo waadixaad ah oo qarsoonay oo u markhaati kacaysa waxay wataan inuu xaq yahay, Ilaahayna xaggiisa ay ka yimaadeen. Kitaabka qur-aanka diinta ay wadata inay diinta ay wataan Ilaahay xaggiisa ka timid, iyaguna risaaladooda inay xaq tahay wax markhaati u kaco u markhaati kacayo oo qarsoonayn bay wadiyaan la dirnay. Kutub baan la dirnay ku soo dejinay. الزبر أي الكتب السماوية, kutubtii kor xagga sare laga soo dejiyey. وأنزلنا إليك الذكر, laakiin gaar ahaan iyada Maxamed qur-aan baan ku soo dejinay oo litubayina linnaas dadka saa u cadayso xalaashii, xaaraantoodii, cibaadadoodii, xukunkoodii, axkaamtoodii, waciidkii iyo wacdigoodii, wax oo dhan saad u cadayso, aayad walba wax sheegaysa inaad u fasirto daraaddeed baan kuu soo dejinay. Maa nuzila ilayhim wax loo soo dejiyey iyaga laftooda oo qur-aanka Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, inagoo dhan baa lagu soo dejiyey, isaguna hogaamiyey nagu yahay. Qur-aanka maxaa loo soo dejiyey? Inagoo dhan baa lagu soo dejiyey. Maxaa laynoogu soo dejiyey? Inaynu ku dhaqanno, ku camalfalno, isaguna inoo fasiro, inuu marka hogaamiye nagu yahay. Walacallahum yatafakkaruun. Bilbayinaati baan rususha la dirnay, waanzalna zubur kutub cadcad. Waanzalna waan dejinay ilayka Maxamed xaggaaga dikra qur'aanka ku soo dejinay litubayina linnaasi dadka saa ugu cadayso maa nuzila ilayhim wax iyaga lagu soo dejiyey. Walacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna inay fikiraan oo kolka maaragtay caynu ictibaar wixii maaragtay qur-aanka ay ku camalfalaan ba suurtagal ah ama way mudan yihiin. Afamina aladiina kuwii min ka aamin yahay makru sayi'aati xumaanta maleegayay an yaksifa Allahu alla inuu la gooyo bihim iyaga alarda dhulka inuu la gooyo aamin bay ka yihiin oo yatiyahum alcadaab cadaab u ugu yimaado min xaysu laa yashcuruuna meelaynay dareemayno cadaabka uga yimaado aynu ku xisaabtamayno. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwa xumaanta maleegaya, xumaanta ay maleegayaan inuu Ilaahay dhulka la gooyo bayna ka yaabayn, sidii qoladii Daarunadwa samaysay oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii Soomaaliya u tashaday Daarunadwa, shaydaankuna oday uu ka ah uu meesha fadhiyey, ay diriyeen aynu dillo, warmee aynu ninka iska xidhno, warmee ninka waddankaan ka caydhino. Saddexdaa qodob ee habeenkii oo dhan falleynayeen. Ajendooda saddexdaa qodob ka koobnaa. Kuwii makriga noocaa sameeyey iyo kii kale ee makriga muslimiinta ku sameeyey ee diinta ku sameeyey ee ilaahiyaadka ku sameeyey oo dhan Ilaahay dhulka la gooyo, inna ka cabsan aamin ku yahay walbaa kagama jira maa Ilaahayo inuu dhulka la gooyo inuu inna ka cabsoonay kulanku makri sameeyey. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Makriga xun ee la maleegayo ma halaago ninka shaksiga ama dadka ama qoomka makrigaa maleegin mooye, iyagoo dib ugu noqon halaagaya. Makriga xun Alla wuxuu leeyahay subxaana ma yeelo, ma baabi'iyo, ma halaago ilaa kuwa sameeyey mooye. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ma halaago, ma baabi'iyo ilaa biahli, ka makrigu ka yimid mooye. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Ow yatiyahum alcadaab, cadaab inuu yimaado min xaysu laa yashcuruun, ama meel ayna dareemayn cadaab kale iyo ciqaab kale iyo wax kale Ilaahay intiqaamkiisa aadgudashadiisa inay meel kale kaga timaado inay ka qoofiyeen.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: famin aladiina kuwii min ka'amihim makrusiyaadka xumaanta maleegay an yaksifa Allahu, Ilaahay inuu la gooyo, bihim alarda, dhulka la gooyo, oo yatiimu cadaabkaba inuu u yimaado min xaytu laa yashcuruun, meel aynu ku xisaabtamayno dareemaynin, oo yaakhudahum, Alla uu ku qabto tijaarada iyo ganacsiga ay dhulka soo socdaan. Wamaa hum mana mucjiziina, Ilaahay kuwa cajis geliya dhulka oo kaga fakanayo, kaga dhuumanaya, oo kaga cararaya oo difaac kaga gelaya midna maaha. Miyayna ka cabsoonaynin? Ilaahay waa kan ganacsiga u kacayaanay. Kuwa gaaladu qaar baa Shaam u kacayso, qaar baa Masar u kacayso, qaar baa meel u kacayso. Kuwa gaaladu kolkay takhawulka sameeyaan meelaha wareegayaan, Ilaahay inuu maaragtay cadaab ku qabto, cadaab u yimaado oo meeshooda lagu halaagan, miyayna ka cabsoonayn? Wayna cajis gelinayaan maaha oo waaba cajis kifaayatin min alard, dhulka kagama carar karaan, Ilaahay orod kagama baxsan karaan, kama dhuuman karaan, difaac kama gali karaan, waxba ma samayn karaan. Marka wamaa hum mucjiziin, Ilahay kuma cajis geli karaya subxaana qabashada uu qabanayo kuma cajis geli karaya, kamana fakaraya. Allah subxaana wataala yaakhudhum fii taqallubihim wamaa hum bimucjiziin, kuwa Ilaahay cajis geliya oo yaakhudhum, Alla uu ku qabto calaa takhawufin, cabsi, tanqusu shay-an fa shay-an fatuhliku kulluhum, inuu intagoodiiba cudurroynta ku ridi iyo balaayo, say kolba qolo u baabi'inayso, qolo u baabi'inayso, qolo u baabi'inayso, goorta nag noqdaan ina kama cabsanayaan miyaa ciqaabta Ilaahay ay u timaado? Takhawufu calaa yaakhudhu calaa takhawufihim, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala saa ku qabta kama cabsanayaan miyaa? Fa ina rabbakum, rabbigiina, ra'uufun dhibriye weya, raxiimun naxariista weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay oo yaakudukum idinku qabto calaa takhawufin, cabsi, oo maarata calaa cabsidaas waa ma takhawufin tanaqusin, nusqaamin, shay-an fa shay-an uu idiin nusqaamiyo, cudur uu idinku fakiyey, koox baa le'atay, koox kalaa ka daba le'atay, koox kale, xataa tudriku kulluhum, intay dhammaantood ka halaagsamaan. Fa ina Allah rabbakum, rabbigiina, ra'uufkii dhimrin wey, raxiimkii naxariista weeyaan. Awalam yarow miyayna arag ilaa maa khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu abuuray oo min shayin shay ah, yatafayaw xaal uu leexleexanayo dilaalu harkiisu can ilyamiin, xagga midigta ah, wa can shimaali, xagga bidixda, sujadan xaalay kuwii sujuudsan lillahi, Ilaahay oo ka amar qaadanayo, Ilaahay u sujuudsan, walxaal hum daakhiluuna saakhiruuna ay kuwa Ilaahay u tadarucayo u dulaysan. War maydaan arag awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala? Ilaahay wuxuu abuuray oo dhan suu u dhan yahay, harkiisu inuu kolba gelinka gelina dhinacaa jirayo, gelina dhinacaa jirayo, wuxuu labada gelin kolba dhinaca u jiray, dhinaca u jira, Ilaahay amarkiisa uu qaadanaya ay tahay. Ilaahayna uu sujuudaya, sujuuddaas Ilaahay idinku garanaynine ina soo weliba dulaysan. Harkii laftiisi baa Ilaahay u sujuudaya, geedka laftiisii baa u sujuudaya. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Ma jiro koonka wax saaran, wax angegan iyo wax qoyan iyo wax caqli iyo wax caqli lahayn Ilaahay u sujuudaya ma jiro. Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, laakiin idinka bini aadmow qaabkay u tasbiixsanaysaan ma fahmaysaa. Xoolahan say u tasbiixsan ma fahmayno, geedahan say u tasbiixsan ma fahmayno, xayawaanka nooc u tasbiixsan ma fahmayno, laakiin aayaddiis waxay sheegaysaa shay kastaba Ilaahay u tasbiixsanayo. Aayaddan waxay noo sheegaysaa harkii laftiisa Ilaahay uu sujuudayay subxaana wa tacaala. Awalam yarow miyayna arag kuwa gafuurka taagaya ee Ilaahay awaamirtiisa iyo qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa diidanu ilaa maa khalaqa Allahu, Alla wuxuu abuuray oo dhan meel ku yimaadaba oo min shayin haba yaraada shaygaas Ilaahay abuuray ama haba weynaada, oo min shayna yatafayaw kii uu dhexdheexanhayo dilaalu harkiisu, harkiisu xabuu dhexdheexan can ilyamiini wa can shimaali, xagga midigta iyo xagga bidixda. Waa labada gelin ay gelinka hore iyo gelinka dambe, labada dhinac harku kala jiro. Shay kastaba, neefka xooluhu har buu leeyahay, dadku har buu leeyahay, geeduhu har bay leeyahay, buuruhu har bay leeyihiin, wax kastaba har buu leeyahay. Harkii inuu labada dhinacba Ilaahay inuu dhexdhexanay miyay arag? Hee, sujada lilaahi, isagoo harku Ilaahay u sujuudayo, wahum saaqiruun, weli iyagoo dulaysan, daakhiluun iyagoo saaqiruun, Ilaahay u khushuucsan oo u dulaysan, inay u khushuucayo miyayna arag? Harkiibaa Ilaahay u sujuudaya oo khushuucsan oo u tadarucayo subxaanahu wa tacaala. Kolka kadiidano, kolka maxaa tahay weeyaan, kolka kadiidano maxaa tahay? Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay: walilaahi yasjudu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Gebagabadii waaba tan: walilaahi la yasjudu, waxa u sujuuda, maa fi samaawaati wamaa fi lard, dhul iyo cirba waxa ku sugan. Waxaad arkaysaa man fi samaawaati iyo waman fi lard, iyo maa fi samaawaati iyo wamaa fi lard, labada shayga kala tilmaamaya. Waxay kala tilmaamaya waxa khalqiga koonka ku nool, wax alla wixii caqliga sida bini aadamga iyo jinniga iyo wixii lamida, man baa la yidhaha, waa man baa la man fi samaawaati baa la yidhaha, Waa wixii caqli leh. Samaawaad wixii ku nool waa wixii caqli leh. Maaha haddii la yidhaahana waa waxaan caqliga lahayn. Khalqiga koonka ku nool inta caqligeeda, inta caqliga intee badan? Aan caqliga lahayn baa badan. Xoolaha keliya bay naga badan ilaa intaana dadka meelka ku kicin, xoolaha keliya bay naga badan. Marka xoolihii, xayawaankii, xasharaadkii, geedihii, dhagaxyihii, buurihii, wixii kolka laysku daro durduraa laynagu dhaafaya. Kolka maa waxaa la yidhaha maa laa yacqil, waa wax caqliga lahayn. Ilaahay wixii aan caqliga lahayn kolka taqriiban lilakbari, maadaama inaga badan yihiin, iyagaynu dhex kala kolka hadaya waan isku wada jirtaa. Wax caqli leh iyo waxaan caqli lahayn iyo wax engegan iyo wax qoyan oo koonka korkiisa saaran ma jiro noocu doonaale ilaa Ilaahay uu sujuudaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uu sujuudaya. Walilaahi yasjudu, ayaa u sujuudaya, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaat wixii ku sugan oo dhan
iyo dhul wixii ku sugan oo dhan Ilahay way sujuudayaan. Yacqil wagayru yacqil, jamaadaad wagayru jamaadaad, waxay doon isku kaceen, waxaas oo dhan ma Ilahay subxaana wa tacala u sujuudayaan. Min daabatin, wax tukuba ah, wax tukuba wixii socday xayawaanka ah, ilaan waxa weeyaan dhulka socdaayo waa wax wada tukubaya, wada socda. Maa yadubu cala ardi min daaba, maa yadubu cala alardi, dhulka korkiisa wixii ku tukuba oo dhan, bini aadmaa ku tukado, jin baa ku tukubo, xayawaankaa ku tukubo, xoolaha ku tukubo, wixii kor socdo oo dhan. Wa minhum man yamshi calaa rijlayn, minhum man yamshi calaa arbaci, wa minhum man yamshi calaa batni. Intan baa laga kooban yahay, mid laba lugood ku socdo, mid afar ku socday, mid beerka ku soconaya, noocuu dooni ha aadee, waa daaba, waa dhulka korkiisa wixii ku tukuba oo dhan. Iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtii baa Ilaahay u tasbiixsada yaa u sujuuda. Wahol xaal hum malaa'igtu laa yastakbiruuna, Ilaahay cibaadadiisa inay iska kibrinaynin. Wixii dhulka korkiisa socday iyo wixii kaleba Ilahay bay u sujuudayaan, iyo malaa'igtuba Ilahay bay u sujuudayaan. Malaa'igtu Ilahay inay cibaadadiisa iskaga kibrinayaan. Walilahi yasjudu maa fi samaawaati maa fi lardi baa u sujuuda. Wa min daabatin, wixii tukubee dhulka kor socdaa, walmalaa'ikatu, malaa'igtii baa u sujuuda. Wahum laa yastakbiruuna, malaa'igtu kuwii iska kibrinaya maa cibaadada Ilaahay. Yakhaafuuna, malaa'igtu way ka cabsoonaan, rabbahum, rabbigood, xaala kowni min fawqihim, korkoodu yahay, alcaali caaliyulculya, meesha ka sii sarraysa Ilaahay uu yahay, kor isku sheegay. Wayafcaluuna, way samaynayaan, maa yumaruuna, wixii la amrayna way samaynayaan. Dabeecada ama dhaqanka malaa'igtu waa kaas. Malaa'igtu waa kuwa Ilaahay ka cabsoonaya subxaana wa tacaala, amarkiisa qaadanaya, ciqaabtiisa way ka cabsoonayaan, Allihii ka sarreeyey bay ka cabsoonayaan, waxa amarku siiyana way qaadanayaan. Wayafcaluuna maa yumaruun, laa yacsuuna laa maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Ilahay ma caasiyaan, waxa weeyaan Ilaahayna subxaana amarkiisa way qaataan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa, waa ciidanka Ilaahay oo ciidanka Ilaahayna subxaana wa tacaala Ilaahay baa farahiisa og. Waxaa la yidhi guri Baytulciza oo ku taala samaa ku yaalla yaa maalinkii 70,000 oo malag ku tukadaan, dibna ugu soo noqon maayo. Fii kulli yowmna 70,000 oo malag baa ku tukanaya. Maxaad malintay leegyihiin? Yowma khalaqa Allahu samaawaati walard laga soo bilaabo ilaa aakhiru maa kolkuu laga halaagay oo adduunka lagu kala tago laga gaaro oo muxuu ahaa nafqatulfarc saciqa tan dadku baa lagu baabiinayo, inta u dhaxaysa maalinkii la arko 70,000 oo malag baa masaajidka ku tukata, dibna ugu soo noqon maayo. 70-ka kalena berri way cusub yihiin. Ciidanka Ilaahay intuu leegyahay waad malay kolka. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu, isaga unbaa og ciidanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay: yakhaafuuna rabbahum bay ka cabsoonayaan, min fawqihim, wayafcaluuna, way samaynayaan, ma yu'maruuna, wixii la amrayna way samaynayaan. Wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tattakiduu, ha yeelaynayna, ilaahayna laba ilaah, ithnayn oo laba, inamaa huwa Ilaahay ilaahun ilaah waaxidun oo keliya, faiyaaya aniga farhabuun iga cabsooda. Laa tattakiduu ilaahayni itnayni, war laba ilaah ha dhiganina, laba ilaah oo sanamyaadkii iyo shirkigii iyo waxyaalahay gargelina. Ilaahay waa keligii uuna subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walacalaa bacdum calaa bacdin. Aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Haddii ilaahyo badan jiraan, low kaana, aayaddii kale maxay ahayd? Low kaana fiihima aalihatu ila Allah lafasadataa, fa subxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Ilaahay inuu keligii yahay, nin gaalaad iska hor timaadeen, ninkii gaalka waxaa tihi: war Ilaahay waa keligii. Wuxuu niyo Ilaahay keligii inuu yahay aaminsi. Waxaa tihi: qul huwa Allahu axadun Allahu samad inamaa ilaahukum ilaahun. Waa aayaadkan hadda soo bood, war aayaadkan maba rumaysni, iga daayo, Ilaahay inuu keliya i rumaysi buu ku yidhi. Caqli ahaan iisi buu yidhi. Qaabkan ugu jawaabi lahayn Ilaahay baa inoo sheegay. Haddii laba ilaah jiraan, cirkan iyo dhulkan waynay joogin iyo koonkan way tirtirmi lahaayeen.
Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah, Ilaahay hadday jiraan Ilaahay mooyeena dhulkan iyo koonkan uu fasaaday oo lagu kala tegi lahaa. Maxaa jira qaacido guud oo gaal iyo islaam laisku waafaqsan yahay? Waxaa jira la yidhaaha low xasala tacadudu lazama alkhilaaf. Tira hadday timaado khilaaf waa laazim. Adigi iyo islaantaadu waad iskhilaafaysaan, adiga wiilkaa waa iskhilaafaysaan, adiga aabbahaa waa iskhilaafaysaan. Tiraba hadday timaado, kow laba timaado, lazama alkhilaaf. Gaal iyo islaam waa qaacida laisku waafaqsan yahay. Ama adiga keligaa iskhilaafi maysa, haddaad xataa xumaan samayn iskhilaafi maysa, waa isla quman tahay. Marka waxay yidhahdeen low xasala tacadud, tira hadday xasshoo la helo, lazama alkhilaaf. Marka maxaa la yidhi adeer wadaad awgaalow, haddii ilaahyu dhow yihiin waa hore intay isku dhacaan yuu nin walba odhan lahaa war intayda iigoo anna intaydan goosan, way ku kala tegi lahaa, koonkan ma joogin. Kolka koonkan inuu joogo ilaahay inuu keliya inuu iskhilaafaynin iyo daliil u tahay. Ilaahay waa keligii, iskhilaaf maya soo maa. Keligii inuu yahay waxaa daliil u ah dhulkan iyo cirkan inoo camira miyo nolosheenna waga daliil u ah. Maxaa yeele hadday tiradu badato, walcalaa aayaddii qur-aankeeda waa tii kale ahayd, walcalaa bacduhum calaa bacdin. Haddii Ilaahay jiraan intay islaayaan ba qaarkood qaarkood ka adkaan lahaay oo ka kor noqon lahaay, wixii ba lagu kala tegi lahaa. Intaasoo cidinta aayaad baa ka sheekeeya. Marka inuu Ilaahay keligii yahay daliilka uu weyne lahaya waa maxay? Koonkan jiritaankiisaaba kowka ah. Awgaalow Allah kugu anfaco dhe kolkaa. Adigana maadan joogteen, reerkaagu ma joogeen, magaaladanu ma joogteen, waddankuba ma joogeen, cirkanu ma joogeen, dhulkanu ma joogeen. Hadday Ilaahay jiraan dhowr way isku qabsan lahayn dhowr dhan. Fikirkaana way qabaan iyaga laftooda. Tir hadday timaado kolley la iskhilaaf. Low xasala tacadudu lazama alkhilaaf. Kolkaasuu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa qaala Allahu alla wuxuu laa tattakhiduu ilaahayni, war laba ilaaha samaysanin, ithnayn oo laba, inamaa huwa Ilaahay ilaahu ilaa waaxidun oo keliya, ee fa iyaaya aniga Allah ah farhabuuna iga cabsooda. Walahu lilaahi maa fi samaawaati waalardi, maa fi samaawaati samaawaadka wixii ku sugan iyo walardi waa u sugnaaday, khalqan wa cabiidan wa milkan, isaga iskale, isaga abuuray, isaga addoommo u yihiin, isaga abuuray, isaga addoommo u yihiin, isaga milkiyadoodana iskale subxaanahu wa tacaala. Walahu lilaahi addiinu, diin baa u sugnaaday xaqa waa suman oo daa'ima. Afa khayra laa ilaahay keyrkii ma yattaquuna ka cabsoonayaan? Waxay ka ma mutaysna inay ka cabsoodaan, Ilahay keliya ka cabsooda. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, samaawaad iyo dhul wixii ku sugan Ilaahay baa iskale. Diinta xaqaana Ilaahay baa keenay ee daa'imka ah, ee islaamka ah, ee dadka in lagu dhaqo loogu talagalay, ee kutubta samaawigu kusoo degtay. Warma waxaan Ilaahay bay ka cabsoonayaan? Ilaahay bay ka cabsoodaan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walow lilaahi maa fi samaawaati waalardi baa u sugnaaday. Walow lilaahi addiinu, cibaadaa u sugnaatay, cibaado ama diin baa usugnaatay, waa isla midkii, waasiban daa'iman oo daa'ima, oon waqti ku ekayn. Waqtigaad ilaa xataa yatiya kale yaqiin ama cibaadadaad ku egtay kole adduunka ka dhaqaaqdo, inta kale cibaadadaadii iyo diintaadi waa joog. Afa khayr Allahi, Ilaahay hayr waxaa Ilaahay waxaan ahayn miya ma tattaquuna ka cabsoonaysaan? War Ilaahay ka cabsooda. Wamaa bikum, wamaa ay ladii kii bikum idiin sugnaada oo min nicmatin nicmaa, silaynu ka dhignay hadogow maali naafiye kama aynaan dhigin, istifaamiyana kama aynaan dhigin. Wamaa ay ladii bikum idiin sugnaada oo min nicmatin nicmaa, nicmooyinka faraha badan ee Alla idin siiyey, fa min Allaahi, Ilaahay xaggiisa idinka timid. Uma idaa masakum aduru, dhib ay idin taabtaan baka xaqdiidayaalka ow, fa ilayhi ilallaahi baa taj'aluuna u qayliyanaysaa subxaana wa tacaala. Xagga Ilahay baad u dhawaaqana u qayliyanaysaa. Uma idaa kashafa duru, dhibka hadduu idinka fiido, cankum idinka xaggiinna, idaa fariiqun koox oo minkum idinka midu birabbihim rabbigood yushrikuuna, kolkaa waa kuwii haddana dib u sharig yeelaya. Sina kuma roonayaal baa tihiin, sina kuma roonayaal. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wax la wixii nimcee Ilaahay idin siiyey subxaana wa tacaala, wixii alla wixii nimceed haysataan Ilahay xaggiisa idinka timid, caafimaadkii, cilmigii, cibaadadii iyo muxuu ahaaye caruurtii iyo wixii risqigii iyo wixii faraha badnaa lama tirin kare. Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuha, nimcadii faraha badan fa min Allah, kaasaa mutaysta kolka in la caabudo oo loo shukriyo, cibaadada shukriyo. Shukriguna alxamdulilah afku laga yidhaa mee, waa ficil la muujiyo oo cibaado Ilaahay loo muujiyo subxaana wa tacaala. Alxamdulilah afka haddaad ka tidhaaho waa sax, laakiin shukriga dhabtu waxaa weeye inaad Ilaahay cibaado u abaalguddo subxaana wa tacaala. Meeshuu kaa siiyey nicmada kaa siiyey Allah subxaana wa tacala way nicmadana siiyey Ilahay xaggiisa idinka timi. Kuwiina xaqdiidayaala waa in yaroo dhib hadday idinku timaado, kolkaasaad Ilaahay u dhawaaqanaysa, kuwa badda ku dhacay oo kale.
Oo kolkii badda ay maaragtay ay mawjadii ku timaado, ay dhinac walba kaga waxaysato, iyo Ilaahay odhanayaan, Ilaahay bay magan gelayaan. Kolkay idaa falamaa najaahum ila albari, kolkay nabad galaan ee bannaanka yimaadaan, idaa hum yushrikuun, kolkaaba haddana shirkigii bay bilaabayaan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, kolka dhib idinku yimaado, Ilaahay baad u qaylyanaysaan, Ilaahayo waxa naga fakiya baad idiina. Wixii ilaahiyii yaryaraaye sanamyaalka oo dhan waad iloobaysaa, wixii yaryara qusacbalaadka oo dhan waad ka tegaysaan. Kolkuu Ilaahay dhibkii idinka fadayna, saacadaasaad Ilaahay qayb idinka mid Ilaahay u shirki yeelayaan, gaalnimadii dib ugu noqonayaan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa bikum min nicmatin ma ahaanin fa min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahtay wixii nimco u. Uma idaa masakum uduru, dhib uu idin taabto, fa ilayhi ilallahi baa tajaruuna u qaylyanaysaan. Uma idaa kashafa dur, dhibkii Alla idinka faydiyo, cankum xaggiina kolkaad u qayshataan aad baridaan, idaa fariiqun koox oo minkum idinka ka midu birabbihim Rabbigood yushrikuuna, iyaga waxbay la wadaajinayaan. Maxay saa u yeeleen? Liyakfuruu, inay qariyaan ama ka gaaloobaan, bimaa aataynaahum waxaan siinay. Alla leeyahay bimaa aataynaahum, kashfu duraha aan siinay iyo nimcada aan siinay say uga gaaloobaan. Fatamatacuu, raaxaysta. Kol hadday dhaqan xumada aad leedihiin oo iyo sina kuma roonayaal aad tihiin oo dhaqan xumada aad leedihiin oo kol hadna baridaan aynu wax wanaagga idin siino, aynu risq idin siino, wax walba idin siino, kol haddaad gaalnimo un kasii qaadaysaan, fatamatacuu, raaxaysta, iska cuna, adduunka waa yahay. Fasawfa taclamuun, waad ogaan doontaan. Maxaa ku jira meesha? Hanjabaad baa ku jirta de. Kol haddayd maaragtay wanaaggii aad idin deeqi waayey, wanaaggii kol hadduu idin deeqi waayey, dhibkii idin haysteen idinka faydnayey, wixii wanaagsanaa idin siinay kol hadduu idin deeqi waayey ood gaalnimo un ku bedesheen, war bal intan adduunka joogtaan wax iska ruugruuga, iska cuncuna sida xoolaha. Yaakuluuna kamaa takuluuna ancaam, qiimi mala, sida xooluhu u daaqaanaba iyagoo u daaqayaan, sida xooluhu u daaqayaan isaga daaqa. Fatamatacuu fasawfa taclamuun. Qiyaamo kolkii la tagee la isxisaab, waad arki doontaan waxa idin gaadha. Kolkaasaad ogaan doontaan cadaab iyo ciqaab laydinku kaxeeyey. Hanjabaad baa ku jirta. Liyakfuruu, maxay saa u yeelayaan? Nicmada Ilahi maxay uga gaaloobayaan? Liyakfuruu, inay ka gaaloobaan, bimaa aataynaahum, nicmadaan siinay. Fatamatacuu, raaxaysta gaalow, xaqdiidow. Fasawfa taclamuun, waad ogaan doontaan caaqibatu dalika, arkaa cidhibtiisa oo naar ah. Wayajcaluuna, way yeelayaan, limaa laa yaclamuun, waxayna garanayn, nasiiban, qayb ba uga samaynayaan. Mima rasaqnaahum, waxaan ku arsaqnay bay qayb ka siinayaan. Tallaahi baan ku dhaaranay, latus'alunna, waa la weydiin, camaa kii kuntum aad ahaydeen. Tus'alunna, waa laydin weydiin, camaa kii kuntum aad ahaydeen, taftaruun, kuwa Ilaahay ku been abuurtaa. Alla wuxuu sheegayaa wayajcaluuna lilaahi, wayajcaluuna maa laa yaclamuuna nasiiban. Maxay yidhaaheen? Maa kaana lilaahi falaa yasil, maa kaana lilaahi falaa yasil ilaa shurakaa'ihim, ma yasil ilaa shurakaa'ihim, maa kaana shurakaa'ihim falaa yasil ila Allah nasiib. Shirkigii waxay yidhaaheen beertaas meesha ku taalla Ilaahay baa iskale, beertaa kale ee meesha ku taallana waxaa iskale sanamka hebel la yidhaaho, sanamka hebel la yidhaaho. Kolka beertan sanamka hebel la yidhaaho hadday ka ba'do oy caynowdo, taa Ilaahay baa lagu xoolo goyn. Haddii Ilaahay tiisii ba'do oo Ilaahay siiyeen ay ba'dana, waxay odhan kan lagu xoolo goyn maayo, maxaa yeele kanaa ka faqiirsan bayna, Ilaahay wax buu heli karaa. Soo doqomadooda ma aragtid? Maa kaana lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay fa yasil ilaa shurakaa'ihim, xoologooyo wuu ugu tegi karaa. Wamaa kaana lishurakaaihim, wixii u sugnaadayna haddii Ilaahay xoolihiisii ka ba'aan, falaa yasilu ila Allah, isaga xooluu haystaa wax buu heli karaa, laakiin qoladan wax ma heli karaan, qoladan waa qolo eber, wax ma heli karaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, war wixii annagu aan siinay yaa wax khalqi kalo ayna waxbaba garanin waxtarkiisa iyo dur iyo nacfi midnaba aan keeni karin iyo yidhahan war waxaana abaale sanamka laftiisii. Waa kaynu soo maaray, muxuu ah mise way naga horreysa? Waa soo marray suuradii, waa baxiiradii iyo saa'ibadii iyo waa kaynu soo marray, ya baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wasiiladii iyo xaamkii waa kan soo marray ay u yeeleen maaragtay, ay yidhahaan asnaamtaa iskale, xoolihii geeli ay yidhahdeen asnaamtaa iskale. Kolkaas Alla wuxuu yihi war waxaan siinay baan wax dhib iyo dheef midna aan lahayn bay siinhayaan yay u yeelayaan buui Alla subxaana wa tacaala. Wayajcaluuna, way yeelayaan, limaa laa yaclamuuna, waxayna wax garanaynin dhib iyo dheeftiisa midna ayna ka helaynin oon waxbaba gacanta ku jeerin bay nasiiban qayb ka siinayaan. Mimaa rasaqnaahum, annagu kaan siina qayb ay siinayaan. Yaa geela siiyey? Yaa xoolaha siiyey? Yaa beerta siiyey? Yaa nimcadiisa soo lama siin. Alla wuxuu siiyey bay Ilaahay waxay u shariyeen oo kale oo garabkiisa ayay siinayaan. Doqomo wuu leeyahay bula Allah subxaana wa tacaala, caqli xumadoodu dho. Limaa laa yaclamuuna nasiiban mima razaqnaahum, waxaan ku arsuqnay. Kaasuu Ilahay tallahi la tusaluna amaa kuntum taftaruun. Been abuurka noocaas ay samaynayaan Ilaahay baan ku dhaartay, naftiisa ku dhaartay, qiyaamaha waan weydiin doonaa buu Alla subxaana wa tacala. Talo maxay ku jawaabi? Waxay ku jawaabi waa la garanayaa, naartaana lagu eryi doonaa. Waan weydiinaynaa. Tallah, Ilaahay naftiisa ku dhaartay, wuxuu yidhi, yaan ku dhaartay, latus'alunna, la weydiiye oo la weydiiye, camaa waa laydin weydiin, camaa kuntum taftaruun, waxaad Ilaahay ku been abuuranayseen. Oo waxay leeyihiin Ilaahay baa u hadiyeeye kuwana oo sanamkan, kana Ilaahay baa siiyey, kana Ilaahay ku been abuuranaya. Been abuurkaad samaynaysaan iyo shirkigaad Ilaahay garabkiisa u samaynaya, waxaan waxba qaban karin xoolaha u yeelaysaan, inta waa laydin weydiin baa la qiyaamo kolkii la tago waa laydin weydiin. Wayajcaluuna way yeelayan lilahi Ilaahay albanaati gabdhay u yeelaya, subxaanah, Ilaahay ka nasahnaaye. Walahum iyagana waxaa u sugnaaday maa yashtahuna, waxay rabeen. Ya astafa albanaati cala albaniina maa lakum kayfa taxkumuun. Gabdhaha Carabtu way necab tahay, aad bay u necab tahay. Waynu arki doonaa caw cashirkeenu ku jira qaabkay u necab yihiin kolkii gabadh mid u dhalato, dhibaatada maaragtay jirkiisa uu isbadaya iyo walbahaarka ku dhacaya. Caawa cashirkeenu ku jirta insha Allah. Marka gabdhihii ay necbaayeen bay Ilaahay u nisbeeyeen, waxay yidhaaheen almalaa'ikatu banaatullahi bay yidhaheen, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay bay yidhaaheen. Kolkaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxay u yeeleen oo ay uga dhigeen owlaad gabdho, iyaguna waxay ka samaysteen owlaad waxay doonayeen oo wiilal ah. Hadda way kala xukumeen, soo maaha? Iyagu wiilashii bay qaateen oo isu xukumeen. Walahum maa yashtahuun, waxay rabeen wiilal iyagu samaysteen. Kolkaas Ilaahayna maxay u sameeyeen? Ilaahayna gabdhihii bay u dooreen. Waa meeshu Ilaahay astafa albanaati cala albaniin. Ilaahay ma gabdhihii bay Ilaahay u dooreen oo iyagu wiilashii ka doorteen. Maalin war waxay xukumeen xukun xuma buu Ilaahay, xukun xumaa xukunkooda Ilaahay subxaana wa tacaala. Wayajcaluuna lilahi waxay u yeeleen albanaati wixii dhidignaa oo yidhahaan waa gabdhuhu, waa malaa'igtu, waa banaa gabdhihii Ilaahay. Subxaanah, Ilaahay inuu walad sheegay, can itikhaadi alwaladi wa can ishariik, Ilaahay inuu shirki loo yeelo iyo inuu ilmo yeesho, Ilaahay wuu ka hufan yahay, wuuna ka nasahan yahay. Wacamaa laa yaliiqu bihi, waxaan munaasab u ahayn. Walahum iyagana waxaa u sugnaaday isu sugeen oo xukunteen mayashtawna, waxay rabeen wiilashii ah. Waa kan hadda gabadha say u necbaayeen. Waidaa bushira, haddii loo bishaaray axadu midkood biluntaati dhadig oo la yidhahga islaantii gabadh bay kugu dhashay, dalla wuu ahaa wejigiisu musadan ku madow, oo kadiimun aad u weliba u walbahaarsan yahay. Iyo laba shaybu ku fikiri kolka ninkii suuqaa joogaa waxaa la yidhi islaantaada way umushay. Maxay umushay? Gabadh bay umushay. Gabadhii kolkay umushay walbahaar baa intuu ku dhaco yuu walbahaar keliya ma aheeyo, xataa jirkiisi isbedeli, walbahaarka xaddu gaadhsan yahay. Wahuwa kadiim, lama odhan wuu walbahaarsan yahay keliya, miswadan isagoo wejigiisii madoobaaday. Wahuwa kadiim xasiinun fowqa alxasiin, aad u walbahaarsan yuu meesha soo fadhiisan. Kolkaasuu laba shay ku fikiri kolka: yatawaaraa min alqowmi min suui maa bushira bihi. Yatawaaraa min alqowmi, horta raggii tolkii ahaa uu iska qarin ee sharafta ah uu la fadhiisan jiray, uu maaragtay oo uu si fiican shaha ula cabi jiray, wuu iska qarin. Min suui maa bushira bihi, waxa loogu bishaariyey xumidiisu isaga qarin. Kol hadday gabadh u dhalatay, raggii ragga ahaa uu shaha la cabi jiray, uu meesha la fadhiisan jiray kuraasida, wuu ka leexan, uu iska qarin, ila gabadh baa u dhalatay, ninkuu wuu ceebaysan yahay, walbahaarka hayaa. Horta qoladii wuu iska qarina, wuu ka leexan. Laba shayba kolka ku fikiri war maxaad samaysaa? Cidduu tegi, ila raggii lama fadhiisan karee. Ayumsikuhu calaa hawni am yadusuhu fi turaab. Gabadhaa iyadu ihaanaysa lafteedu, isaguna leele ihaanaysan yahay, inuu iska hayso, ha iska noolaata, iska dullaysata, silcaaba dili doone. Gabadha inay iska noolaato, silic ku nool noqoto, ilaa meesha xorma uma taalle, iyo ma ahee gabadha iyadoo nool inuu iska aaso, suu ragga ula fadhiisto oo nin akhyaara u noqdo, uu ragga shaaha ula cabo. Gabadha ilaa hadduu iska aaso, ragga buu la soo fadhiisan, raggu la fadhiisan oo akhyaar buu noqon, oo nin wuxuu odhan gabadha iska soo aasayoo gabadh aan meeshuu joogin buu noqon. Labadaa shay buu ku fikiri. Kolkaasuu leeyahay alaa saamaa yaxkumuun, war waxay xukunteen xuma ah, maxaa ka xumaan badan waxay xukun ka dhigteen buu leeyahay subxaana wa tacaala. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, alkhaliifu athaani, muxuu yidhi? Zamani jaahiligii aan soo maray, ila gaalnima ragga soo maray, waxa aayaad ka sheekaynayaan oo dhan inta badan way soo mareen. Jaahiligii laba shay oon soo maray baana ma kolkaan islaamay aanan weligii aan qalbigayga ka bixin. Midu mid bay ahayd gabadhaydii kolkan godka u qodayey een kolkan ka soo baxo, iyaduna garhka boodhka iga biinaysay, waan iloobi laahay kolkaan islaamay. Iyadan ku damacsanay god kale inaan ku rido, godkii aan u qodayo kolkan ka soo baxo iyo iyaduna garhka boodhka iga baabiinaysaa.
Gabadhaas walbahaarkeedii igama bii buu yidhi. Wuu aasay hadda ogo gabadha lagu kala tegay zona jaahiligi iyo wax aana sanam ka dhiganayno caabudayni. Kolkaan duhurkii ka maarmoyneen qada ka dhiganay, kolkaan waan xusuustaa buu yidhi. Waxay ahayd buu yidhi timir baanu intaan malaa wixii kale ka gaadhi weynay timir sanam ka dhigteen, gacmo u yeeleen, san u yeeleen, gamac u yeeleen, waxay u qorxiyeen oo aad way dhoodhooliyeen, way caabudayeen, wayna isku guuranaynin. Gaajo maana qabatay oo nin gacan goostay iyo nin lug goostay iyo nin daan goostaba baashiiba un ku bilownay buui, bas sidaan gaajo gaadhnay. Bal doqonnimadanada wixii aanu qadada waxaanu Ilaahay ka dhiganay baanu qada ka dhiganay. War waxaanu inuunu naf lahayn xataa caqliganaga ma keenayin. Waa labada shay ee bacda alislaam aan weligay maskaxdayda ka go'aynin, waagi dambe ka sheekeyn jiray. Kolkaasuu Ilah ilaahay subxaana wa tacaala waidaa bushira axad midkood kolkii loo bishaarooyo bil untaa tulbadi kolkii loogu bishaayo dalla wuu ahaa ninkaas wejigiis musadan ku madow, wahuwa kadiimun caadu walbaarsa. Kadiimku iyo walbahaarku si kala daran yihiin. Kadiimku waa xusni fowqa alxusni, waa xusniya la iskor saaray, walbahaara la iskor saaray. Yatawaara wuu iska asturay min alqowmi qoomkii tolkii ahaa min suu'i maa bushira bihi waxa lagu bishaareeya gabadha u dhalatay xumaanteeda isaga asturay, uu ka cabsoodo xaggaasu tegay, wuxuu yaa lagugu ceebeyn. Ayumsiku wuxuu ku fikiray inuu haysto gabadhii calaa howni ihaano ku haysto, am yadusu uu ku aaso uu ku maarata ku qariyo fi turaabi carrada. Alaa saa maa yaxkumuun, war waxay xukumayaan xumaa buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Liladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaynayna bilaakhirati aakhira, ruuxa ay nooca u necab yihiin bay Ilaahay u nisbaynayaan. Kolka ruuxa ay nooca u necab yihiin ee gabadha ah yay leeyihiin Ilaah yay u nisbaynayaan, Ilaahay gabadh buu dhalay leeyihiin. Markaasaa leedahay wixii ay nacayeenna ma Ilaahay bay u yeeleen, wixii kale iyagu ribaynama iyagaa isu yeeleen. War xukun xuma. Alla subxaana wuxuu yihi liladiina laa yuuminuuna aan rumayna bilaakhirati mathalu sawi tusaale xun baa u sugnaaday. Walilaahi ilaahina almathalu laclaa sifa sara u sugnaatay. Wahuwa ilaahina alcasiizu alxakiim weeye. Lilaahi laa yuuminuuna bilaakhirati mathalu sawi waxa u sugnaatay tusaale xun, oo tusaale xun waa ma tanaynu kor taaganahay waa ka mid ade gabadha la aasayaaba ka mid wadiga wadulbanaat. Waida almawuudatu su'ilat biayi dambin qutilat, qiyaamaha suuratu Takwiir soo maahay. Waida almawuudatu su'ilat, gabadhii la xabaalnooliyo kolka la weydiiyo biayi dambin qutilat, oo gabadh maxaa dembi lagu dilay, maxay dembiga gashay, biayi dambin qutilat. Waa qiyaamaha waxyaala qodobada dadka la weydiinaya ka mid tahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay liladiina laa yuuminuuna mathala suu, waxa tusaale xun baa u sugnaaday, waa tusaale haddaan soo marray oo kale iyo wixii lamid ah. Walilaahina almathalu lacaa sifa saaraa u sugnaatay ka qowlullah ka qowl tawxiid, ka qowlu weeyaan laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuul, ka qowli tawxiid weeyaan oo kale. Tusaalaha sare inoo sugnaada waa maxay? Kelimatu tawxiid oo kale weeyaan, laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullahi iyo wixii lamid oo dhan baa Ilahay inta sugnaaday. Wow ilaahina alcasiizu kii sarreeya weeye, alghaalib calaa khalqi khalqigiisa ka adag, alxakiimu fii sancihi sancadiisa meesha looga baahnaa dhigay. Walow yu'aakhid allahu naasa bidulmihim, walow yu'aakhid allahu alla uu qaban lahaa uma qabanin annaasa dadka bidulmihim dulmiga ay samaynayaan, maa taraka calayha korkeeda dhulka kagama tageen min daabbatin wax socda, walaakin yu'akhirhum ilaahay dib buu u dhigayaa ilaa ajali musama waqti la magacaabay waqtigeed, ilaa ajali ajal laga gaadho musamin oo la magacaabay oo qiyaamo ah. Faidaa jaa ajalhum waqtigaas kolkuu yimaado laa yastaakhiruuna saacatan laga dibdhibi maayo, walaa yastaqdimuuna lagana horumari maayo. Alla aayadda wuxuu ku sheegayaa cafwiga Ilaahay, inaynu waxaynu ku noolahay inuu cafwi Ilaahay yahay subxaana wa tacaala, iyo fadli Ilaah iyo raxmad Ilaah inuu yahay waxaynu ku noolahay. War dadkan waxay samaynayeen dembiga ah haddaan u qaban lahayn dhulkan korkiisa wax ku socdaba lama arkeen, dadkao dhanba waa la baabi'in lahaa. Ciqaabta dembiga ay samaynayaan haddaan u qaban lahayn, walow yu'aakhidu llaahu nnaasa bidulmihim, gardarrada ay samaynayaan ee dulmiga ay dhulka korkiisa ku samaynayaan hadduu ciqaabteeda Alla u qaban lahaa dhulka korkiisa wax ku socda lama arkeene, macal xoolaha laynala halaagi lahaa. Maxaynu ku noolnahay kolka? Bicafwi illaah subxaana wa tacala. Nabigu waa kiina waa laydin baabi'in lahaa ee waxaad ku noosheen culimada ducadoodii iyo masaakiintii iyo fuqaradii iyo bahaa-intii iyo caabadoo ducafada alla barigoodaad ku nooshiin. Waa kiila nabigu salawaatullahi wasalam kama qaala calayhi salaatu wasalaam, ducafada ah Allah subxaanahu wa tacaala. Kolka kuwii mujrimiinta ahaa maxaa loogu dulqaadanayaa? Kuwan intana kuwa kale loogu dulqaadanaya. Walow yu'aakhid allahu naasa bimaa kasabuu Maa taraka calaa dahriha min daabbatin walaakin aayaddii kale suuratu Faatir aakhirkeeda ahayd wakisaa odhan jirta Allah subxana wa tacaala. Alla wuxuu le walow yaakidu allahu naasa, dadka uu qaban lahaa, bidulmihim, dulmigooda, maa taraka calayha, dhulka korkiisa kagama taga, min daabatin, wax socda ee dadka wuu baabiinaa, laakiin Ilaahay cafiga Ilaahay baa nuuro, walaakin yuakhiruhum, Ilaahay baa cuquubadooda dib ugu dhigay. Kii dembiilaha dembigiisa in lagu qabto Ilaahay baa aakhare ugu dibdhalay iyo qiyaama meesha la tegay Ilaahay ugu dibdhigay. Laakiin kolkii in la ciqaabo la damco, ilaa ajal musamma loo digay, laakiin ciqaabtiisa kolkay timaado ama ajashiisu timaado, geeridiisu timaado, saacadna laga hormarin maayo, saacadna laga dib marin maayo, waqtigiisii u dhimanaya Allah subxaanahu wa tacaala oo la maaratay kolka hadduu dhintana xisaabta way ka dambaysaa. Walan yu'aakidu allahu naasa bidalmi maa taraka calayha min daabatin, kagama tageen, walaakin yuakhiruhum, Ilaahay baa dib ugu dhigay, ilaa ajalin, waqti musaman oo la magacaabay. Faidaa jaa ajalhum, waqtigood kolkuu yimaado, laa yastakhiruuna, ka hor ka dib dhici maayaan saacata. Saacaddu waa waqti, ha yaraaday hase weynaatee, walaa yastaqdimuuna, kor hormar maayaan. Wayajcaluuna way yeeleen lillahi, ilaahay, maa yakrahuun, waxay nacayeen. Watasifu alsinatahum, carabkooduna wuxuu sifaynaya alkadiba, been. Ana lahum, inuu weliba maxay carabkoodu leeyahay? Ana lahum, inay u sugnaatay, alxusnaa, janno. Ilaa jarama, waxaa xaq oo dhab ah, ana lahum naaru, naar inay u sugnaatay, annahum mufraduuna, inay yihiin. Allah subxaana wa tacaala waa maan barre iyo maan bilaal, maan barreey iyo maan bilaal, miyaynu odhan jirin? Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waxay u yeeleen waxay karaahiyeysanayeen oo gabdhihii ah, waxay gabdhihii ay karaahiyeysanayeen bay Ilaahay gabdho uga dhigeen. Koo carabkooduna wuxuu sheegay uu sifaynayaa been, beentaasoo ah adeer annagu jannaan gelaynaa. Jannada ma iyagaa samaystay? Jannada iyagaa samaystay? Yuhuud maxay tahay? Naxnu axibaa naxnu abnaa ullahi wa axibaahu, caruurtii Ilaahay iyaga kuwa jeclaa baan nahay. Ilaahay nalaba cadaabmaayo ilaa ayaama macduuda. Cadaabkaan marmaynan waa intii awowyanagu ay soo caabudeen dibigii, cibaadatu cijligii, in yar 40 maalmood baan cadaabka si saf mar ay kusoo maraynaa, kadibna jannadaan iska imanayna. Ma gacantay ku hayaan Ilaahay carruurtiisiina waana waa kuwii kolkii loolaa haddaad saa sheegaysaan geeri tamaniya saad isaga dhimatay, walan yatamanawna abadan, weligood bayna geeri tamaniya, waa beenaalayaal. War geeri tamaniya, jannadaba iska tagateen hadday runtii tahay, jannadaba iska tageen. Kolkaasaa le war weligood bayna tamaniyin, waa beento. Allah subxaanahu wa tacaala kolkaas kuwana waxay leeyihiin wayajcaluuna lillahi maa yakrahuuna, Ilaahay gabdha iyo nisbeyn hayaan. Watasif alsinatuhum lkadiba, carabkoodu been bu sheegaya. Waxay leeyihiin ana lahum lxusnaa, jannaanu leenahay annagu, jannadaanu iska gelaynaa baano ehli jannaanu nahay. Ku xun oo wax dad loo sheeg sheega mae oo weliba gobolkeenna u dhashay oo gaal ahaa oo Nairobi aan waa ku arkay, yani war maadada da-danaad gaalnimo sheeganaysaa gablan? Kolkaasuu wuxuu yihi war bahashu ma janno umaynu raadinayna mise wax kale la raadinaya? Ma jannaan raadinaynaa buui. War ruux jannada laga waayey, waana gaal cad oo rasmi ah oo daaci weliba weyn ah. Kolka wuxuu yihi waxaan ahay qolada Kiristanka ah. Kol waxaan ahay war kolle dad Kiristan balaayada aad dhex hortayso, kuwa weyne shaarasha qurux badan ee guryaha dhaadheer ee kaniisadaha galgale ee bal yar xarxarawada maxaa isaga dayay, maxaad isaga raaci weyday? Maxaa kuwan kuwa xunoo giryaamo la odhan jiro, dhuxusha duban jiro oo loo ereryi jiro oo fuqara oo meel soka ah, kuwaasaa la madhab ahay buui. Kolkaasna war kuwa faqrigaaba kugu agdili, muddaan u doodnay hotel baan fili, war kuwa faqrigaaba kugu agdili, dhuxul iyo waan aqaanaa kuwa giryaamo inaa meel soko Nairobi kale la sii socdo, jidkooda la sii maro. Ana war kuwa dhuxush iyo dubta ee iscaha ereryane sakaraadka intaad ku eg wareysa, ragga shaararka qurquruxda badan ee meesha waxaysanaya ka gashi roor, kuwan ma iska raaci baan gablan kolley haddii aad ehlunaar noqonayso. Kolkaasuu yidhi adeer ma jannaan doonaynaa buu yidhi mise shaar baan doonaynaa buu? Oo anaynu ma dhafoor kalead weliba janno ku doonaysaa baan idhi. Kolkaasuu yidhi qoladaas aad arkaysa dameeraha ereeryanaysa iyo sacaha iyo dhuxulaha duwanaysa iyo annaga iyo inta jannada lagu hubaanu ka mid nahay buu leeyahay. Watasifa alsin waa kante watasifa alsinatuhum lkadiba, been bay carabkoodu sheegayaan oo maxay leeyihiin? Ana lahum lxusnaa, jannada inay iyagu mutaysteen, ehli janna mana oo kuwan hadda yaacayaa ma inay maxamaysa janno bay u ordayaan, ma inay wax kala ordayaan madooysa. Wazayana lahum shaytaan acmaalahum, camalkoodunba shaydaan, wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Ilahay baa qur-aankiisa kaga sheekay, waxay u malaynayaan inay hanuunsan yihiin. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Ilahay qur-aankiisa kaga sheekay, way ordayaan, jannay raadinayaan, wax kale raadinayaan madmoodaysaa. Allah subxaana wa tacaala kolkaas wuxuu leeyahay watasifu alsina bilkadib ana lahum lxusna. Kolkaas ilahay wuxuu leeyahay jarama, waxaa xaqan dhab ah ana lahum nnaar, inay janno helaan dhaafo, ana lahum nnaar, naar inay u sugnaatay.
Iyaga soo jannaanu leenahay. Kolkaasuu Ilaahay yidhi waxaa dhab ah inay naar, ahlu naar yihiin, anna lahum annaar inay yihiin, wa annahum mufratuun, weliba kuwa lagu kululaynayo, lagu gubayay inay yihiin, nag lagaga dhigayo. Allah subxaana wa tacaala tallaahi baa ku dhaartay, laqad arsalnaa waan diray, ilaa umamin ummado oo min qablika Maxamed kaa horreeyey baan diray. Fazayana waxaa qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu, shaydaan baa acmaalahum camalkooda u qurxiyey. Fa huwa shaydaanna weliyuhum weligoodii weeye alyowma maanta adduun la joogo. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun oo kulol baa u sugnaaday. Tallaahi laqad arsalnaa ilaa min qablika. Adiga hadmoodi inuu dad shaydaan ah oo fara badan unbaa kula jooga oo xaqa diidan oo fara badan oo gaalaha kula joogta. Adiguna ismoodina gaaladan shaydaan kula joogta, ummadihii hore diree rusushu dirayna kuwa shayaadiina sidan oo kale aa joogtay. Meelay joogaanba shaydaanna weli buu u yahay, isagaa umuurtooda hoggaankooda haya intay adduunka joogaan. Aakharana cadaab cadiimin adiib aliimay leeyihiin. Hoggaanka yaa u haya oo tol ah oo odayo ah? Odaygoodu waa kee? Waa shaydaan. Alla subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Tallaahi baan ku dhahday, qad arsalnaa waan diray, ilaa rusulan baan diray, rusul ilaa umamin ummadaan u diray min qablika adin kaa horreeyey. Fazayana lahum shaydaan, tasliyatu linabi baa la yidhaahayo, nabiyullaahi Maxamed inta kaa hortimida keliya ee ku kadeedaysa hamoodin ee adiga dhib kugu tahay, rusushii kaa horreeyey sidan oo kala yaanu ummada ugu diray. Kolka kaa shaydaanka ee garab ordaya ka hor imanaya dacwada diidaya wuu ku jiray ummadii hore oo kale. Fazayana lahum shaydaan, shaydaan baa acmaalahum u qurxiyey. Waa sidaada kuwana sheegayna sii ordaya camalkan baa lagaaga dhigay inaad tahay hanuunkii. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, inay hanuunsan yihiin unbaa lagaaga dhigay. Alla subxaana wa tacala ruux hallaynaya in hanuunsan yahin baa looga dhigay. Fahuwa waliyuhum, shaydaanku weligoodii weeye, mutawalli umuurihim, iyaga isaga gacanta ku haya. Alyowma maanta adduunka ay joogaan. Walahum cadaabun aliim baa aakharana u sugnaatay. Wamaa anzalnaa maanaan dejin caleyk korkaaga Maxamed alkitaaba qur'aan ilaa litubayina inaad caddayso maan kugu soo dejina lahum dadka u caddayso alladii kii inaad u caddayso ikhtalafu fiihi ay isku khilaafsan yihiin. Wahudan xaaluu hanuun yahay qur'aanku, waraxmatan naxariis uu yahay, liqowmin uu yahay yu'minuuna ilaahay rumaynaya subxaana wa tacaala. Wamaa anzalnaa, nabiyullaahi Maxamedow, qur-aanka maanaan kugu soo dejin, waxaan kugu soo dejinay dadka inaad u fasirto oo u sheegto oo waxa sheegay ka tawxiidka sheegaya qur-aanka, qaybta tawxiidka sheegaysa, ka cibaadada kale sheegaysa, ka axkaamta sheegaysa, ka wacdiga sheegaysa, ka waciidka sheegaysa, dadka inaad u caddaysaan kugu soo degnay qur-aanka, saasaan kugu soo dejin. Waa mufasiru likitaab illah. Annabiyu sala allahu alayhi wasalam wa kaana mufasiru likitaab illah. Nabigu wuxuu ahaa kitaabka Ilaahay ka fasira, isagaa inoo sheegay. Waxaanaan laqbayna af Soomaaliya ama Ingiriisi, af Carabi, wax kastoo lagu fasiraba fasirkan isagoo ba inoo sheegay. Nabiga Maxamed baa laga soo gaaray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, isagaa sidan inoogu sheegay. Allah subxaana wa tacaala qur-aanku waa hanuun, waa raxmad liqowmi yu'minuun. Reereenuna maxay yidhaaheen? Bareen sharci tanno oo sharci aan iska qaadno, silayna dhex taala soo maa shalaan sharci tanno haye. Kolkaasaa wadaadda inoo geey sharci inoo geey. Sharci waa cadow inaga daayo, waa sharci waa cadow inaga daayo, xeerkeennii iyo xaggeenni inoola kaca. Ilaahayna muxuu leeyahay? Waa hudan wa raxma wa bushraa. Muxuu ku sheegaya? Waa hanuun, waa raxmad, waa bishaaro, waa nolol. Intii o dhan Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Soo laba shay oo kale fog maaha. Iyagana waxay dhahan sharci waa cadow, hayna geyniin, sharci waa cadow hayna geyn. Wargoor ma cadow noqday? Ilaahay qur-aan buu warxamad buu ku sheegay, diinta buu ku sheegay, bishaaro ku sheegay, oo fudayd buu ku sheegay, oo maa jacala lahu fi diini min xaraj, way diintii wax dhibaato kuma dhex jirtaa la yidhi. Xaggay cadownimada ka keeneen? Koodaa ka cadowsano cadow oo kitaab shaytaan ah oo kitaab aad u xun oo xeerkaa xun waxa jeer in la baabiyo kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala hirgeli maayo. Wamaa anzalnaa maanaan dejin caleyk korkaaga alkitaab ilaa litubayina lahum, u caddayso mooye, alladii kii ikhtalafuu fiiha isku khilaafsan yahay xukuma ad u kala caddayso, u kala sheegto. Wahudan hanuun weeye, waraxmatan liqowmi yu'minuun.